Dhammaan gacaliyayaal, inkastoo heerka cudurka uu weli aad u sarreeyo, waxaan haysanaa hoos u dhac qaadista cudurka 6 isbuuc oo isku xigta. Taasi waxay muujinaysaa inaan aad ugu fiicannahay raacitaanka talooyinka iyo sharciyada. Inay 1.4 milyan Norwiiji ah qaateen ugu yaraan hal qayb tallaal ah ayaa door weyn iyaduna dabcan ka ciyaaraysa. Tirada inta cisbitaalka la dhigaya ayaa sidoo kale hoos u dhacaysa. Awoodda adeega caafimaadka ayaa sidii hore ka fiican oo si tartiib tartiib ah loogu bannayn karaa daaweynta caadiga ah. Waxaan ku jirnaa marxaladii ugu horreysay ee dib u furitaanka. Inkastoo ay wax badani u socdaan jihada saxda ah, waxaan weli haysanaa qiyaas ahaan heer cudur oo sarreeya iyo dilaaca deegaanka, tusaale ahaan Ålesund iyo Greenland nawaaxigeeda, oo ay tahay inaan xakamayno. Laakiin sida ay u muuqato hadda, waxaan haynaa waddadii aan ku sii furi lahayn in kale oo dheeraad ah dhammaadka bishan May, laakiin waa inaan adkaysano in yar oo kale. Shirkan jaraa'id waxaan aniga iyo Abiid ka hadlaynaa afar shay: ka shaqaynta shahaadada karoonada iyo wixii aan u isticmaali lahayn, talooyinka cusub oo ku socda dadka tallaalan iyo kuwa cudurka COVID-19 hore ugu dhacay, fududaynta ciyaaraha xulka ah, qaabka dhacdooyinka bannaanka xagaagan. Kadibna Guldvog ayaa wax yar ka dhahaya baaxadda shaqada la xiriirta shahaadada karoonada. Waxaan jecelnahay inaan samayno shahaadada karoonada oo si hubaal ah u diiwaangelin karta shakhsiga aad tahay, tallaal ma qaadatay, inaad waqti dhow heshay tijaabo negatiif ah inuu cudurka karoonada hore kuugu dhacay. Shahaadadaas karoonada waxaan u isticmaali karnaa inaan dib u furno bulshada si ballaaran oo soo horumarsan. Ma haysano liis buuxa oo tusaaya waxyaabaha aan jecelnahay inaan u isticmaalno shahaadadaas, laakiin waxaa loo isticmaali karaa in la bixiyo ka xagyeelid xeerarka ka xakamaynta cudurka waddankeena dhexdiisa iyo u safridda waddamada kale. Qaybta safarka waa in loo fiiriyo si la xiriirsan shahaadada EU ee ku saabsan qaabka guud ee shahaadada cudurka. Marka xuduudaha la furo, waa inaan haysanaa nidaam aan ku kalsoonnahay, kaasoo aanay dadku qiyaami karin oo aanay la imaan karin caddayn aan jirin oo tusaysa inay tallaalan yihiin. EU waxay hadda ka shaqaynaysaa qaab ay waddamada oo dhammi aamini karaan, waxayna EU u malaynaysaa inay diyaar noqonayso dhammaadka Juun. Haddii ay Norway dejisato shahaado cudur oo la xaqiijin karo EU ka hor, ayna jiraan waddamo kale EU ka mid ah oo haysta mid la mid ah shahaadadaas oo aan aamini karno, waxaan qiimeynaynaa inaan furno safarada shahaadada cudurka ku socda kana socda EU ka hor inta aanan la dejin qaab ka dhexeeya waddamada Yurub. Hadda waxaa diyaar ah shahaadadii cudurka tii Norway ugu horreysay. Noocan waxay dijitaal ahaan muujinaysaa natiijada baaritaanka haddii lagaa tallaalay karoonada. Waxaa kaloo laga arki karaa taas helsenorge.no, waadna soo daabacan kartaa, laakiin noocan ugu horreeya ma bixinayo caddayn la hubin karo. Micnaha waxay u nugushahay inay dadku qiyaami karaan. Sidaa daraaddeed ayaanan loo samaynaynin sii fidinta isticmaalka nidaamkan. Waxaan hadda ka shaqaynaynaa nooc shahaado, waxayna sida la filayo diyaar noqonaysaa dhammaadka Juun. Jadwalkeennu wuxuu yahay inaan dhammayno waqti fiican ka hor inta aanay EU dhammaynkooda. Markaa waxaan bilaabi karnaa ugu yaraan isticmaalkeeda Norway dhexdeeda iyo malaha dibaddaba. Noocii ugu dambeeyey, sida jadwalkeennu yahay, dhammaadka Juun waa diyaar, isaga oo ah mid raacsan EU sharuudaheeda oo sahlaya in si xor ah looga gudbi karo xuduudaha Yurub iyo in la caddayn karo inuu qofku istallaalay, cudurka laga waayey ama cudurka koronadu hore ugu dhacay. Norway dhexdeeda waxaan ugu horreyn qiyaasaynaa in loo isticmaalo shahaadada cudurka xafladaha dadweynaha, dalxiiska maraakiibta iyo safarada isku xiran. Waxaan jecelnahay inaan u isticmaalno shahaadada inaan kordhino inta ka qayb qaadan karta xafladaha xilliga xagaaga. Waaxda caafimaadka iyo FHI ayaa waxay howlgal ku heleen inay qiimeeyaan in shahaadada sidoo kale loo isticmaali karo meelo iyo qaabab kale. Waxaan kaloo weydiinaynaa in ay qiimeeyaan in loo isticmaali karo deegaanada xeerarka adag lagu soo dejiyey marka loo fiiriyo xeerka qaranka. Marka waxaan rabaa inaan xoojiyo in qaybaha kala duwan ee shahaadada loo isticmaali karo waxyaalo kala duwan. Waa ay kala duwan tahay micnaha ay samaynayso in lagu tallaalay ama inaad mar dhow heshay natiijo in aadan qabin ah. Waxaan ognahay taas inay sawir yar bixinayso oo aan la mid ahayn sida tallaal.
Waa inaan weli haysanaa xakamayn. Waxaad ahaan kartaa qof cudurka qaba lasoo qaadsiiyey adigoo haddana haysta natiijo in aadan qabin ah bilowga xilliga aad natiijada heshay. Waana inaan qaadanaa taxadir booscelin ah. Waxaa dhici karta arrimo farsamo ama sharciga la xiriira saamaynta shahaadada. Caqabado badan ayaa u baahan in la baaro inta aanan gunaanidin sida shahaadada cudurka loo isticmaali karo. Waa inaan fiirinaa khibradaha aan ka helayno bilowga isticmaalka shahaadadan inta aanan fidin isticmaalkeeda. Laakiin jadwalka ayaa ah inaan suurtagelinno in la qaban karo xaflado waaweyn iyadoo la isticmaalayo shahaadadan xilliga xagaaga gudihiisa ah, iyo inay suurtageliso xornimo dheeraad ah iyo jaanisyo lagu safro. Jadwalkan ma ahan mid kama dambayn ah, laakiin waa muujin guud xaaladda iyo sida ay shaqadu u socoto. Waxaa iman kara isbeddello. Dowladda ayaa u isticmaali doonta shahaadadan meelo badan. Hamigeenna isticmaalkeeda ayaa ka weyn inta ka muuqata baaritaanka agaasinka caafimaadka iyo macadka caafimaadka. Waxay howl u heleen inay fiiriyaan qaabka fidinta isticmaalka. Fidinta isticmaalka wuxuu marka loo fiiriyo dowladda aragtideeda u baahanayaa talo sharci. Shahaadada oo faa'iidooyinkeedu bataan waxay muhiim ka sii dhigaysaa in laga wada hadlo in loo baahan yahay tallaabooyin sharci. Waxaan soo jeedinaynaa feker la tashi maanta. Waxaanan rajaynaynaa wada shaqayn wanaagsan dhinaca baarlamaanka si aan u helno suurtagelin degdeg ah. Dulucda kale oo aan taabanayno fududaynta dadka difaacan. Shahaadadu waxay suurtagelinaysaa in la furo dhaqdhaqaaqyo badan meelaha caanka ah sida safarka iyo xafladaha dadweynaha, laakiin waxaan kaloo samaynaynaa dhowr fududayn oo la xiriirta kuwa tallaalan ama COVID-19 horey ugu dhacay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Waxaan soo dejinaynaa qeexid difaacan. Dadkan soo socda ayaa difaacan: tallaalka buuxa dadka qaatay, dadka qaatay hal qayb tallaal oo ay ka soo wareegtay 3 ilaa 15 usbuuc oo joogay Norway 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, dadka uu ku soo dhacay cudurka COVID-19 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Dadka difaacan lagulama talinayo inaanay ku safrin dalka dhexdiisa. Taas micnaheedu waa in ay soo booqan karaan carruurta ay awoowe iyo ayeeyooyin u yihiin ee dalka meelo kale ka jooga, taasoo aan ka dhignayn safarkooda mid aan muhiim ahayn oo laga digayo. Dadka difaacan laguma tirinayo tirada xadka inta booqasho kugu iman karta. Maanta waxaa jira xeerar guud oo ogol ugu badnaan shan qofood inay booqasho tagaan. Tan cusub ayaa ah in dadka difaacan aanay shantaas mid ka mid ah noqonayn. Waxaa wadajir kuu soo booqan kara shan aan difaacnayn iyo laba difaacan. Markaa waa inaad haysataa boos nafis ah oo ay ku kala fogaan karaan kuwa difaacan iyo kuwa aan difaacnayn. Hadda waxaan filayaa inay dad badan madaxooda soo gashay isla markiiba qorshaha deegaankooda. Tallaalku ma ahan mid 100% hufan. Waa qaadi kartaa cudurka, waadna sii qaadsiin kartaa adigoo xataa tallaalan. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah inay dadka difaacan weli ka sii durugsanaadaan dadka aan difaacnayn ee halista ugu jira cudurka. Kuwa aan tallaalnayn ee ka midka ah kuwa cudurka halista ugu jira, waxaad ku qasban tahay inaad adigu ka taxadirto xataa haddii aad tallaalan tahay. Haddii aad degan tahay degma haysata xeer nidaamiyey xadididda inta qofood ee soo booqan karta gurigaaga kuu gaarka ah, waa inaad raacdaa xeerkaas ilaa iyo intii nidaamyada laga bedelayo degmooyinka. Xisaabta kuma jirto kala saarka dadka difaacan iyo kuwa aan difaacnayn ee xeerarka halkaa ka jira. Markana waxaan ku wareejinayaa Bjørn Guldvog.
Mahadsanid. Shahaadada koroonuhu, sida ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka dhaqankuba sheegeen, waa kaabe gacan ka geysanaya dedejinta dib u furidda qaybo ka mid ah bulshada. Ujeeddada waxaa ka mid ah in qofku ku caddeeyo tallaalka uu qaatay, in cudurka laga waayey iyo in COVID-19 uu ku dhacay isaga qofkaas. Dowladda ayaa go'aaminaysa habka shahaadada loo isticmaalayo marka la marayo wejiyada kala duwan ee dib u furidda bulshada. Arrimo badan ayaa u baahan in la tixgeliyo oo ay ka mid yihiin kala mudnaansiinta danaha, ka hortagga cudurka, sharciga iyo dhaqaalaha bulshada.
Diyaarinta shahaadada koronaha waxaa farsamo ahaan iska kaashanaya agaasinka caafimaadka, FHI, hay'adda dhijitaal garaynta laamaha caafimaadka iyo Norsk Helsenett. Qaybtii u horeysay ee shahaadada koroonuhu waa diyaar maanta. Sida la sheegay, waxaa shahaadada koroonuhu ay maanta qof kasta fursad u siinaysaa inuu xaaladiisa kala socdo meesha la dhaho Helsenorge. Diyaarinta qaybta farsamada ah ee nidaamku wuxuu ka kooban yahay saddex tallaabo. Bilowga May ayaa la bilaabaya qaybta u horeysa. Shahaadada koronaha waxaa qofku ka arki karaa in la tallaalay, in cudurka laga waayay. Qaybtaasi waa diyaar maanta. Bilowga bisha Juun waxaynu u gudbaynaa tallaabada ku xigta. Waxaa shahaadada koronaha lagu caddayn karaa qofka la yahay iyo xaaladda lagu jiro iyadoo la isticmaalayo markaa farsamada QR-ta. Waxay sheegaysaa in qofku tallaalan yahay iyo in cudurka laga waayay. Waxa kale oo shahaadadu sheegaysaa in COVID-19 ku dhacay qofkaas. Marka la soo gaadho dhammaadka bisha Juun, waxa uu ka mid noqonayaa nidaamkani nidaamka shahaadada koronada ee Yurub. Waa noocii dhammaystirnaa ayaa imanaya. Shahaadada koronahu waxa ay sheegaysaa saddex xog oo kala duwan: in lagu tallaalay iyo in kale, in cudurka lagaa waayay iyo in cudurka koronadu kugu dhacay oo aad difaac leedahay. Dowladda ayaa go'aaminaysa waxa loo isticmaalayo shahaadada koronada marka lagu jiro wejiyada kala duwan, sida tallaabooyinka laga dabcinayo dadka la tallaalay ama mar aan fogeyn laga waayo cudurka ama COVID-19 uu ku dhacay. Arrintan waa in dabcan la waafajiyo qaybaha kale ee qorshaha dib u furidda. Norway waxay ka mid tahay wadashaqeynta Yurub, marka nidaamka Norway waxa uu noqonayaa mid waafaqsan shahaadada koronaha ee ka dhexeeya Midowga Yurub.